Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeda kala socoteen TV-ga qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa anigoo macalin Khadar Haarun Muslim. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii aad kala socoteen TV-ga qaranka. Waxaynu ku jirnaa chapterkeenii saddexaad, maadada xisaabta, fasalka waa form one, casharada termkii dambe. Waxaynu la socodsiin doonaa anigoo macalin Khadar Haarun Muuse. Waxaynu soo qaadanay casharadii hore ee kusoo qaadanay one iyo two iyo three iyo four, casharo ka mida oo muhiima geometryga chapterka saddexaad. Waxaynu qaadan doonaa maantana waa casharkii lixaad weeyi oo ku saabsan plotting on a straight line, sida loo sameynayo graph xariiq toosan leh, sida plotting ama pointiyada graafka loogu dul muujinayo adii qaadan doonaa. Markaa balan slideka marka hore isla eegno. Halkana waa objectivekeenii, hadafkeenu cashar ka lahayn. At the end of the lesson, casharku markuu dhammaado, the student ardaydu should be able to, inay awoodaan, number one, plot the points on a straight line, inay garaaf xariiq toosana pointiyada ku dul muujin karaan. Labo, inay samayn karaan maxay? Draw straight, inay xariiq toosan samayn karaan. Marka plotku waa maxay? Garaaf markaan haysta inaan halkii pointiyad ka jira ku samayno. Qodobka labaadna waa inaan sawirno xariiqa toosaneed ee pointiyada isku xidhaysay. Ka saddexaadna waa maxay? Wa describe, inaan describe garayn karno ama sharxi karno the relationship between x axis and y axis. X axis, x-ka iyo y-du sidee bay xidhiidh u leeyihiin, inaan markaa caddayn karno. Saddexdaa qodobna waxa weeyaan waa saddexda qodob ee ah hadafka ama waja casharkaan ka dan leenahay markuu dhammaado inaan ka jawaabi karno. Waa kan haddaba, waa plotting points on a straight line and graphs on a straight line. Sida plot waa inaynu samayno pointiyadii garaafka xariiq toosana, isla markaana garaafkii aynu samayn karno, ayaan ku samayn karno xariiq toosan. In this section, qaybtan, we plot points, waxaynu ku sawira pointiga that lie, ku dul dhacaya, on a straight line, xariiqa toosan, and look, adoo eegana, for relationship between, xiriirka u dhexeeya, the coordinates of this point. Coordinate point waxaa la dhahdaa waa laba pointiyo meel kasta yaalla, midna waa x, midna waa y, waa lamaano horsan weeyi. Haddaba tusaalaha koowaad waxaa la yidhi: plot, sawir, the points, pointiyadan, on the coordinate pointigan lagu siiyey. Plot, samee pointiyada coordinate pointigan haysano oo ah 1, 2, sidoo kale 2, 3 iyo 3, 4, 4, 5 iyo 5, 6. Waxaa la rabaa pointiyadaa inagoo garaafka isticmaalana aan isku xidhi karno oon plot garayn karno. Qodobka labaad bdana waa maxay lana weydiiyey? Draw a straight line, samee xariiqdii toosaneyd, through, taasoo maraysay, these point, pointiyadan. C, describe, inaan describe garayn karno the relationship between x axis and y axiska. Haddaba pointiyadan haysano waa kuwan. Exampleka koowaad markaan soo qaadano, example one, waa tusaalaheena koowaad aynu meesha ku haysano. Pointiyadan isku xidhaynaa waa kuwa. Waa su-aasha eeda. Markaan sameynana pointiyada waxaan isku xidhaynaa 1, 2, waxaa kaloon isku xidhaynaa 2, 3, waxaa kaloon isku xidhaynaa 3, 4 iyo 4, 5, 4, 5, 4, 5. Intaasaynu isku xidhaynaa. Si aan haddaba kuwa isugu xidhno, waxaynu isticmaalaynaa garaafkaynu isticmaalaynaa, garaafkaynu sawiraynaa. Markaan garaafkii haddaba markaynu sawirno, Qaabkanuu noqon doonaa. Garaafkii baynu samaysan. Garaafka markaan samaysanno, waxaa muhiim inaad ogaato un x-yadeenna maxaa ugu badan? Waa one iyo two iyo three. X xagga four baa ugu badan, y-dana five baa ugu badan, minus kama muuqdaan. Marka xagga x-ku si ay inoogu badato maynu xagga x-ka pluska u jiidi doonaa, y-dana kor baynu iyo durkin doonaa. Marka haddaba saa u samirno, adaba fiirsa halka arday si aad u fahanto si fiican qaabka garaafka loo sawirayo. Kaasi inoo taagani waa y, kanna waa x weeye. Y-daa maxaa laga rabaa inaan gaadhsiino? Shan inaan gaadhsiino la rabaa. Wuxuu ka bilaabmay one, two, three, four iyo five. Shantaasaynu gaadhsiina xagga waa five, three iyo two iyo one. X-na maxay gaadhaysaa? One ilaa iyo four. One, two, three, four. One, two, three, four. Intaa haddaba maadaama haysano halkaa qaybtana waa x-keeniye, waxaan haddaba isku xidhi doonaa un pointiyadaasaynu isku xidhay inagoo markaa isticmaalayna ee coordinate pointiga lanisiiye. Coordinate point markaad maqasho waa nambarada noocan oo kale la dhaa lamaana horsan. Qiimaha hore waa x, ka dambana waa y. Ee kani twoga waa x, threeguna waa y. Threega hore waa x, fourka dambana waa y. Ee fourka waa x, fivekuna waa y. Marka haddaba waxaanu samaynaynaa, halkayna ku dhacaysaa garaafka halka x-kuna one tahay, y-duna ay two tahay. Y-dayna waa inay two noo noqoto, x-kaynuna waa one. Halkaasay noo noqon, halkaasay iska jarayaan. Marka x la akhriyo hoos baynu u akhriyi, y-dana sidana nagu soo akhriyayno. Haddana waxaan isku xidhi two iyo three, x-ka oo twoya iyo y-doo threeya, iyaguna qaabkanay noqon doonaan. Halkaana waxay noga soo baxay two iyo three. Sidoo kale waxaan isku xidhi doonaa three iyo four, x oo three ah iyo y-doo maxay ah? Four ah, iyo y-doo four ah. X-kaynu waa three, y-daynuna waa four. Iyadna halkanay noqon doontaa. Maxaa ku xiga? X-ka oo four ah iyo y-doo five, waa 4, 5. X-kaynu waa four, y-duna waa five. Waa kan iyadna. Su-aasha eedoo ahayd plot, ku sawir coordinate pointiga ku dambe muxuu ahaa garaafka. Horta waa kuwa halkayd ka jarayaan. Linekeena biduna maxay ahayd? Samee xariiq toosan oo intaa isku xidhaysa. Marka haddaba xariiqda toosan intana saa isugu xidhaynaa. Markaa intaan baan isku xidhaynaa, iyadoo markaa la rabo lineku inuu intaba isku wada maro. Markaa xariiqda toosaneed wataa. Marka waa su-aashina, waa su-aashii bida intaa kaga jawaabno, xariiq toosana intaa marasaa lanaga doonayay. Su-aasha sidu waxay ahayd relationka labadan u dhexeeya. Biduna waa xariiqdaa toosan baynu samaynayno, halkaasaynu b ka dhigan doonaa. Su-aasha bid waxay draw a straight line bay ahayd. Siduna waxay ahayd waa maxay xidhiidhka u dhexeeya x iyo y? Xidhiidhka u dhexeeya wax kala maahan, waxaa la rabaa inaan caddayno uun. Iminka tusaale ahaan x-keenu markay one tahay, y-da waa two. X markay two tahay, y-da waa three. X markay three tahay, y-da waa four. X markay four tahay, y-da waa four. Halkan waxaan ka fahmaynaa in mar walba y-du ay xabad ka badan tahay x-ka, inay xabad ka badan tahay x. Marka equation baan kusoo gaabin karaa, waxaan odhan karaa y waxay la mid tahay x plus one. So maxaan leenahay markaa? The coordinate of y is more than one x axis, so y equal x plus one. Kol haddii qiimaha y-du mar walba uu x-ka xabad ka badan yahay, waxaynu odhanaynaa y-du waxay xabad dheer tahay x-ka. Saa daraaddeed waxay la mid tahay y equal x plus one. X plus one bay la mid tahay, x plus one. Halkaa tusaalaha koowaad baynu inoogu jooga aynu kusoo qaadanay. Markaa haddaba halkaa solutionka markaan eegno, markaa garaafkaynu sawirnay taa sida u dambaysa waa kan: the y coordinate is always one more than x coordinate, therefore we can write y equal x plus one. Marka waxaynu ka fahnay markaa in mar walba y-du xagga relationka marka laga hadlayana ay x-kii xabad dheer tahay. Marka tusaalaha labaad ama example two. Example two waxaa la yidhi complete, dhammaystir, the table below, tablekan soo socda.
For y equal to x plus one, adoo isticmaalaya equationka y equal to x plus one. Complete, dhammaystir, the table below, tablekan hoose, for y equal to x plus one. Tablekaasaynu haysanaa. Waa tusaalaheena labaad markaynu sheegayno example two. Example two markaan qaadanayno, waxaa la rabaa inaan dhammaystirno. Waa su-aasha eedaa y equal inagoo haysano two x plus one. Waxaan dhammaystiraynaa tablekan. Tablekiina waxaa lana siiyey qiimayaashan. Halkana waa x baynu haysanaa iyo y -2 iyo -1, 0, 1 iyo 2. Horta kaasaa laga rabaa inaan buuxino marka hore. Waa su-aasha eedaa, complete the table below for y equal to x plus one. Su-aasha b maxaa la yidhi? Use, isticmaal, and the information in the table, informationka tableka, to plot the graph with the equation y equal to x, saad u samayso graafka equationka ay leedahay x to x plus one. Marka hore waxaynu daba buuxin doonaa tablekaasaynu buuxin doonaa, tablekaynu buuxin doonaa. Tableka markaynu daba buuxinayno ee waxaynu haysanaa equationkaan isticmaalana waa y equal to x plus one. Markaad table noocaas aragtaan, waxa lagu siinay oo muhiima in lagu siiyo ay tahay qiimaha x-ka, qiimaha x-ka oo tolan -1, -2, 0, 1 iyo 2. Kol haddaan x qiimahayga haysano, waynu soo saari karnaa markaa maxay? Y-da waynu soo saari karnaa markaa wey. Inagoo markaa equationka isticmaalayna, waxaan isticmaali y equal two x plus one, two x plus one baan isticmaalaynaa. Halka x-ka mar waxaynu ku bedelay -2, marna -1, marna minus, marna zero, marna one, marna two baan ku bedelay. Haddana daba ku horeeyo taa -2, waxaan leeyahay waa two lagu dhuftay -2, hal loo geeyey, labadan isku dhufo waa -4 plus one, y equal -3. Halkaa waxaa hadda ka soo baxaya waa -3 wey, y equal -3. Haddana markaan ta kale ka shaqaynayo, isla kan umaan isticmaalaya. Y equal two x plus one bay ahayd. Y equal two lagu dhuftay negative one plus one, y equal waa -2 plus one oo lamida -1. Halkaana waa hal minus wey. Marka zero lagu bedelo, dee two times zero intana zero noqonaya, waxaa soo hadhay maxay? One kaabaa soo halkaas, waxay noqonaysaa markaa one. Haddaan haddana one ku bedelo, laba hal ku dhufo waa labo, halna ugey waa saddex. Marka u dambaysa laba laba ku dhufo oo dhan waa four, xabadna ugey waa five. Horta markaa tablekii saasaynu ku buuxinay. Waxaa daba inoo hadhay inaan samayno shaxda aynu haysano, inaan samayn karno markaa garaafkeedii, ama tableka aynu haysano inaan garaafkiisii samayn karno. Markaa inaan garaafkiisii samayno markaa lanaga doonaya. Iminkana waxaynu ku xisaabtami un shaxdeennaasi aynu haysano, y-du maxay gaadhaysaa, x-tuna maxay gaadhaysaa, y-du maxay gaadhi, x-na maxay gaadhi. Y-da waxaynu gaadhsiinaynaa five plusa, xagga minuskana waxaan gaadhsiinaynaa -3. X waxay gaadhi xagga pluska two, xagga minuskana waxaan gaadhsiinaynaa -1. Su-aashii eeda waxaan sameynay tablekoonu soo buuxino, waxay ahayd complete the table. Bduna waxay ahayd adoo isticmaalaya informationka tablekaasi kuu sheegayo inaan garaafkii markaa samayno. Garaafkana waxaynu ku samaynay dhinaca dhadabkaa taagan waa y, halkaa wixii ka sarreeya waa plus oo wixii positivekii, wixii ka hooseeyana waa minus. Halkan x-keenu wixii centerka ka xiga midigtu waa plus, wixii bidix ka xigana waa minus. Haddaba waxaynu isku xidhanaa un kuwan meesha inoo yaalla. Waxaynu isku xidhanaa marka hore x markay tahay -2, y-duna waa -3. X markaynu minus leenahay, xagga bidixaynu ka eegayo, waa kan x-ka minuskeyga waa kan, waa -2, y-duna waa maxay? Waa -3. Labadaasna taa isku xidhi doonaayo, halkaas ayay noqon doontaa. Markaan labadaa isku xidho, halkaasay iga bilaab. Markaa maxaan isku xidhanaa ku xiga? Hal minus iyo hal minus, labadu waa minus, x-na waa minus, y-duna waa minus. Waa kuwan labadiina, x minuskaygina waa kan, y-da minuskaygina waa kan. Halkaasi taasina nagu dhici. Maxaa ku xiga markaan tableka eegno? X waa zero, y-na waa one. Waxaa kaloo ogaataa haddii qiimaha x-ku uu zero yahay, garaafku wuxuu ku dulcayaa uun qiimaha y-du leedahay. Oo markaan leenahay at x axis y equal zero, sidoo kale at y axisna X equal zero. Haddii garaafkeena ku dul dhaco dhidibka taagan, hadduu ku dul dhaco, qiimaha x waa zero. Hadduu ka jiifa ku dul dhacana, qiimaha yda zero. Saa daraaddeed imika maadaama ku dul dhacayo ka taagan oo ah maxay? One ah, x-kii zero bay noo tahay. Marka waxaynu calaamadaynuun halkaa wanka dusheeda maynu calaamadaynana. Pointiga haddii layna weydiiyo, x-ku waa zero, yduna waa wanka. Maxay noogu xiga? Waxa x-ka oo one ah iyo ydoo three ah. Waa pluska maanta xaankayga. Y onekiina waa plus, threegina waa plus. Sidan ay noqon marka iyaduna. Waxa kaloo ku xiga x-ka oo twoya iyo ydoo maxay? Five. Ydeyni waa five, x-keynina waa two, x-kiina waa two. Haddaba intaan baynu isku xidhaynaa, intaa pointiyadaana samaynuun baynu graph isugu xidhaynaa. Markaa aynu graph isugu xidhaynaa. Waka su-aasha bidana graphkayga wakaa, inagoo markaa uun dhammaan uu maray maxay pointiyada meesha inoo yaallo dhanba aynu soo marinay. Markaa halkaana waxaynu markaa aynu ku eegnay exampleka labaad iyo qaabka looga shaqaynayay. Markaa example twogaas kaa solutionkiisii hore tableki waa kaaynu buuxinay. Pointiyadu waa -2 iyo -3, -1 iyo -1, zero iyo one, one iyo three and two iyo five. Waa kuwa meesha ku yaala tableka dib loo soo qoray. Can then be plotted, waxaynu ku plot garayn karnaa an straight line, xariiqda, drawing that an straight line drawing through the points. Waxaanu sameynaynaa xariiq toosan oo intaa isku xidha. Waa kana daba garaafkii aynu markaan dib u sawirnay, sabuurad ku sawirnay, isagoo ka dhamaystirana waa kaa. Tusaalaha haddaba saddexaad waxaa la yidhi draw, isagana sawir, the graph of the line, garaafka xariiqda, with equation y equal x plus one, adoo isticmaalaya equationka ydu inay la mid tahay mar walba x-ka qiimaheega oo hal loo geeyey. X-ka qiimaheegina waa lagu siini mar walba markaad yda raadinayso. Solutionka waa kan. The table, tablekani, shows, wuxuu noo muujinayaa, how to calculate, sida loo xisaabiyo, the coordinates of the some points on the line. Marka x-kaynu aanu -3 u qaadano ee halka x taalla -3 ku bedelan, halna u geeyo, yda waxay soo bixi -2. Haddana markaan equation ku noqdo, halka x taalla -2 ku bedelo een hal plus u geeyo, waa hal minus. Markaan x u qaato hal minus in hal plus ka jaro sii yaalay u geyno, waa zero. Haddaan x-ka zero u qaato oo dhahdo zero plus one, waxaa soo baxa waa one. Haddaan x-kii one u qaato oo dhahdo y equal one plus one, waa two. Haddana mar kale equationkii qaado, x-kana two ku bedelo, y equal halkii x-kii two ku bedel, two plus one waa three. Mar kale y equal halkii x-ka three ku bedelo, halna uge, waa four. Marka tablekii saasaynu ku buuxinay inagoo equation ka isticmaalayna. Haddaba pointiya dib uu soo qor, isku xidhno. And the points with the coordinates -3 comma -2, -2 comma -1, -1 comma 0, 0 comma 1, 1 comma 2, 2 comma 3 and 3 comma 4. Kuwaasi waxaa la isku xidho uun qiimayaasha tableka ku yaala, qiimo meel kastaba x-keeda iyo ydeeda. Can then be plotted on the line draw as shown. Markaan dib u sawirno haddaba, markaad garaafkaa samayno, wakaa la isku xidho. Halka hore kale waxaa isku xidhan uu ka bilaabmayo -3 x-ka iyo ydo -2 ya. Dhibicda labaad waxay tilmaamaysaa x-ka oo -2 ya iyo ydo -1. Dhibicda saddexaad waxay tilmaamaysaa -1 iyo zero. Maadaama yda zero tahay, waxaynu ku duldhici x-ka minuskeega oo one. Haddana qiimaha kale waa zero iyo one. X-kiibaa zero ya, waxay ku dul dhacday one oo plus oo yda ah. Dhibicda kusii xigta waxaan isku xidhaynaa one x-ka iyo twoda yda oo twoya, oo two iyo one. Ta kusii xigta waa x-ka oo twoya iyo yda oo threeya. Waxaa kusii xiga three iyo four. Garaafkana qaabkaasaynu isagana u samaynay. Markaa halkan haddaba exercise baa ku yaala ama layli, pageka 195. Exercisekani wuxuu ku tacalluqaa examplada aynu soo aragnay, waxaana ku fahmi markaad ka shaqayso cashirkaad dhigatay wixii aad ku fahmi lahayd weeye. Ta koowaad oo kale waxaa la dhihi: copy and complete the following table for y equal x minus two. X baa lagu siiyey qiimayaashaa sare. Waxaynu haysanaa -3, -2, -1, zero, one, two iyo three. Ydana hal qiimaa lagu siiyo, maxaya? -2. Horta inta kale oo dhan waad buuxinaysaa dhammaan soo dhan tahay. Intaa markaad buuxiso halkaas, intaa buuxiso, b maxaa la yidhi? Draw, sawir, The line with the equation y equal x minus 2. Waa inaad garaafkii samaysaa sidii taa horaan aragnay examplada. Tablekaad buuxini, kadib garaafkaad samaysani, laba qiimo kastaad isku xidhi, marka dambena bid waxa sawiri xariiqdii intaa isku xidhayay. Su-aasha labaad iyadna waa copy and complete the following table for y equal to x plus 3. Iyadana waxaad dhamaystiri tableka. X qiimaha lagu sii waxaa ugu horeeya -3, waxaa ku xiga -2, waxaa kusii xiga -1, waxaa kusii xiga 0, 1, 2 iyo 3. Y-dana halka qiimaha lagu siiye u dambeeyo maxaya? 3 baa layna siiyey oo 9 ah. Intaa hore o dhan baad buuxinaysaa. Taa nineka sidee lagu buuxiyey? Halka x-ka ayaa 3 lagu bedelay, 3-na 2 baa lagu dhuftay, waa 6, plus 3 waa 9. Adoo taa ka faa'iidaysanaya inta sokoo dhanba buuxi. Intaa markaad buuxiso, b maxaa la yidhi? Draw the line with the equation two x plus 3. Intaa markaad buuxiso, garaafki baad samayn. Garaafka markaad samayso, haddana waxaadana samayn xariiqda intaa isku xidhaysay, xariiqda intaa isku xidhaysay. Halkaana markaan ku labada su-aaloodna waxaynu ku fahmaynaa muxuu ahaa sida loo sameynayo garaafka ama isleegta xariiq toosan leh iyo sida pointiyada loogu dul samayn karay maxay garaafka dushiisa. Inuu mar walbana equationka noocaasna loo yaqaano maxay? Linear equation. Equationka noocaasa ee y equal mar walbaana power lahayn waxaa loo yaqaanaa linear equation baa la dhahdaa. Garaafka ay samaysaana waa maxay? Waa garaaf xariiq toosan weeye, garaaf xariiq toosan. Equationka haddaad aragto, tusaale ahaan oo kale eg y x plus one, ama tusaale ahaan oo kale y equal to x plus three and two, y equal two x minus four. Equationada noocaasa ee x-ka powerkeegu one yahay waxaa loo yaqaanaa linear equation. Linear equation baa la dhahdaa. Garaafkooguna wuxuu noqdaa xariiq toosan buu sameeyaa. Waa gara isleegta xariiq toosan baa la dhahdaa. Equationada noocaasa waxay mar walba sameeyaan garaafka ay sameeyaan xariiq toosan buu yeeshaa. Kuwa kale equationada noocan ah, tusaale ahaan oo kale y equal two x square plus one oo kale, iyagu waxaa loo yaqaana kuwan quadratic equation weeye, waa quadratic equation kuwaas. Laakiin imika aynu ku jirnaa waa maxay? Waa linear equation. Garaafka ay sameeyaan mar walba waa maxay? Waxa weeyaan garaaf xariiq toosan weeye. Halkaana waxay noogu dhammaaday cashirkeennii lixaad ee chapterka saddexaad ee geometriga, fasalkeena form one-ka ah oo casharada termkii dambe ah. Intaynu cashirka xiga ku kulmi doono, waa anigoo macalin Khadar Haaruun Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.